Waxaa xalay degmada Caabud Waaq ee gobolka Galguduud soo gaaray culimaaudiin safar dhaadheer u soo galay sidii ay nabad uga dhex raadin lahayeen colaadin dhowaalahanba ka aloosnay deegaanada Galmudug inteeda badan. Imaanshiyaha waftiga aan ballaarin ee culimmada oo xalay soo gaaray degmada Caabud Waaq oo ka kooban ku dhowaad 50 xubnood kana kala yimid deegaanada Puntland, Galmudug iyo Hirshabeelle, waxa ay muujinaysaa heerka ay gaartay baahida loo qabo gurmud nabadeed oo ka madax bannaan nidaamka siyaasadeed ee ragaaday. Socdaalkan oo soo maray magaalooyinka Gaalkacyo, Cadaado iyo Dhuusamareeb ilaa uu xalay soo gaaray degmada Caabud Waaq, wuxuu xambaarsan yahay miisaan culus, maadaama ay isugu jiraan culimo ka soo kala jeeda beelaha Dir, Daarood iyo Hawiye, taas oo meesha ka saaraysa shakigii qabeele inta badan caqabadda ku noqon jiray dib u heshiisiinta dhabta ah. Tallabadan ay culimmadu hormuud ku yihiin waxay si toos ah u qaawisay fashilka baahsan ee maamulka madaxweyne Qoorqoor, kaasoo u muuqda mid ku dhex lumay muddo dhaaf iyo sidoo kale raaxada mukeyfyada caasimadda Dhuusamareeb, halka shacabka mas-uulka ka ah ay goob kasta isku gumaadayaan si maalinla ah. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo tan Galmudug ayaa gebi ahaanba ku guuldarraysatay in ay xal u helaan coladahan soo noqnoqday ee u dhexeeya beelaha walaalaha ah, taas oo keentay in sannadkii lasoo dhaafay boqolaal dad rayid ah ay ku nafwaayaan dagaalla salka ku haya aanooyin qabiil iyo dhuldaaqsimeed. Bulshada waxa ay si weyn uga aamin baxday maamulka hadda jira oo loo arka mid aan lahayn rabitaan siyaasadeed oo ku damiyey dhiigga muslimiinta ee macnadarrada ku daadanaya maalin walba. Waxaana iskudaga culimmadan loo arkaa iftiin rajo oo u dhashay shacabka, maadaama ay wataan hubka keliya ee xalka keeni kara oo ah diinta Islaamka iyo walaalnimada inay ku dhaqaan bulshada deegaanada Galmudug. Markii maamulkii laga rabay inuu nabad goobo oo isagu noqdo mid fadhiid ah oo ku guuldarraysay xasilinta reer Galmudug, waxaa hubaalaha in kacaanka culimmada iyo waxgaradka ay tahay waddada keliya ee looga badbaadi karo burbur daba dheeraada. Rajada laga qabo culimmadan ayaa qayb ka ah inay xal dhab ah iyo nabad waara u raadiyaan colaadda fogaatay ee saamaynta gaarka ah ku yeelatay magaalooyinka muhiimka u ah deegaanada Galmudug, sida magaalooyinka Gurceel, Caabud Waaq, Balanballe, Cadaado, Dhuusamareeb, Xiindheere, Baxdo, Dhabad, Gaalkacyo iyo Galinsoor. Waa markii ugu horraysay ee la dareemo dhaqdhaqaaqa ka turjumaya dareenka dhabta ee dadka deegaanka, waxaana la filayaa in saamaynta culimmadan ay wax badan ka beddesho xaaladda taagan, lagana gaaro go'aanno ka duwan kuwii hore ee lagu fashilmay, si loo sugo mustaqbal nabad ah ay wadaagaan beelaha walaalaha ah ee ku wada nool deegaanada Galmudug.